Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 16-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay in wakhtiga dowladda uu ku eg yahay 15-ka Mey 2027. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qayladhaan culus soo saaray, isagoo baaq u diray ciidamada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu taagan yahay meeshii uu ku dhiman lahaa, iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo war ka soo saaray fashilka wadahadaladii saddexda maalmood ee u dambeeyey ka qabsoomay gudaha xerada Xalane, iyagoo madaxweynaha talada haya waa Xasan Sheekh u aqoonsaday madaxweyne hore. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Aad yaad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka la qorsheeyey iyo dhaliilaha kaga imaanaya mucaaradka, isagoo caddeeyey in dowladdiisu aysan qorsheynayn muddo kororsi, balse ay diiradda saarayso hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo codka ah oo dalka ka dhaca sannadaha soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in wakhtiga rasmiga ee dowladdiisu uu ku eg yahay 15-ka Mey 2027, isagoo meesha ka saaray wararka la xiriira in dowladda federaalka ay damacsan tahay inay muddo kororsi samaysato. Madaxweyne ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay maanta gaartay marxalad cusub oo dhinaca caalamka, islamarkaana dunidu ay aqbashay dowladnimada Soomaaliya, taasoo uu sheegay inaan dib loogu celin karin jahawareer siyaasadeed iyo kala qaybsanaan. Xasan Sheekh ayaa warkan ka sheegay munaasabad lagu xusayey 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, oo xalay ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Hadallada madaxweynaha ayaa u muuqday kuwa si toosa ugu wajahan siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn kaga soo horjeeda hanaanka doorashada ee dowladdu ay waddo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale sheegay in siyaasadda aan lagu dhisi karin cabsigelin iyo qaylo joogta, isagoo tilmaamay in kooxaha mucaaradka qaarkood ay shacabka ku abaabulayaan dareen iyo xanaaq siyaasadeed halkii ay xal iyo wadahadal keeni lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa fariinada ku diray dadka dowladda ku dhaleeceeya baraha bulshada, gaar ahaan kuwa uu ku tilmaamay inay fiyuus iyo sumcad ka raadinayaan aflagaado iyo weeraro joogta ah oo ka dhana dowladda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadkaasi ay ceeb ku yihiin dowladnimada iyo sumcadda dalka, isagoo xusay in dhaqanka aflagaadada iyo kicinta bulshada uusan xal u noqon karin xaaladaha jira. Dhanka kale, madaxweynaha ayaan khudbadiisa kusoo hadal qaadin cabashooyinka sii kordhaya ee la xiriira dadka laga barkiciyey guryahooda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan eedeymaha loo jeedinayo dowladda ee ku saabsan burburinta guryo iyo dhulal ay dad shacaba deganaayeen. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe dhalisay caaro iyo dood xooggan oo ka taagan caasimadda, iyadoo qaar ka mid ah bulshadii mucaaradkuba ay dowladda ku eedeeyeen inay si xoogla ku fulinayso qorshayaal la xiriira dhulalka Muqdisho. Mucaaradka iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa sidoo kale walaac ka muujinaya hanaanka doorashada ee dowladdu ay waddo, iyagoo ka cabsi qaba inaan la helin isafgarad siyaasadeed oo ballaaran, taasoo saameyn karta xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka ah ayaa dhankeeda ku doodaysa in hirgelinta doorashada qof iyo codka ay tahay tallaabo taariikhi ah oo Soomaaliya ay kaga gudbayso nidaamkii qabiilka ee ku dhisnaa 4.5. Hadallada madaxweynuhu waxay imaanayaan xilli cirka ay isku sii shareerayso xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo indhaha lagu hayo siday u qabsoomi doonaan doorashooyinka soo socda iyo haddii dhinacyadu ay gaari doonaan heshiis siyaasadeed oo mideeya aragtiyaha kala duwan ee jira. Dhanka kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo saaray war-saxaafadeed xasaasi ah oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed iyo tan dastuuriga ee dalku marayo, isagoo sheegay in Soomaaliya ay hadda ku jirto marxalad halis ah oo u baahan gurmad siyaasadeed oo degdega. Farmaajo ayaa caddeeyey inay dhammaatay muddadii dastuuriga ahayd ee ay shaqaynayeen madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalka, isagoo cuskanaya qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka kumeelgaarka. Waxa uu tilmaamay in xaaladan ay keentay firaaqa dastuuriya iyo hubanti la'aan siyaasadeed, taasoo u baahan in lagu xalliyo wadatashi qaran oo isugu yimaadaan hogaamiyaasha siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Madaxweynihii hore ayaa si gaara farta ugu fiiqay in xukuumadda hadda jirta ay tahay mid xil gaarsiin ah, siduu qabo qodobka 103aad ee dastuurka. Waxa uu xusay in xukuumadda xilgaarsiintu aysan lahayn awood sharci ah oo ay ku gaari karto go'aano masiiriya. Waxa uu ku baaqay in si degdega loo gaaro heshiis siyaasadeed oo horseedaya doorasho laysku raacsan yahay, si dalka looga saaro xaaladda adag ee uu ku jiro. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin culus u diray ciidamada qalabka sida, isagoo ku booriyey inay gebi ahaanba ka fogaadaan kumilanka arrimaha siyaasadda. Waxa uu ka digay in ciidamada loo adeegsado xukun maroorsi iyo caburinta shacabka, isagoo xusuusiyey in waajibaadkooda koowaad uu yahay difaaca dalka, sugidda amniga iyo dhowrista midnimada qaranka. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ayaa ku baaqay in tanaasul iyo danta qaranka laga hormariyo danaha gaarka iyo kuwa kooxeeda. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay hanjabaad dhimashaa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu sii xoogeysanayo muranka ka dhashay muddaxileedka madaxweynaha iyo hanaanka doorashooyinka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sheegay in tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwa aan la aqbali karin, waxaanuu ku adkaystay in mucaaradku aysan cabsi ka qabin awood ciidan iyo tan hub ee dowladda. Dabaabaad haddaad haysato nama cabsi gelinayaan, wiilal badan oo qoryo haysta iyo hub badan haddaad haysato nama cabsi gelinayaan. Annagu waxaan nahay dad Ilaahay ku kalsoon, waxa ay ka shaqaynayaanna yaqaana, ayuu si kulul u yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Shariifka ayaa sheegay in isaga iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ay hore kaga walaacsanaayeen in haddii bilo lagu daro muddaxileedka dowladda ay shacabkii siyaasiyiinta diidi karaan, balse uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud si cad u muujiyey inuu doonayo muddo hal sano oo dheeraada. Hanjabaadda Shariif ayaa durbo waxaa ka dhashay caro iyo falcelin xoogan, iyadoo dadka qaar ay baraha bulshada ka sheegeen inay tahay hanjabaad dagaal iyo dil loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay ka muujiyeen cambaareen xoogan. Hadalka Sheekh Shariif waxau imaanayaa xilli ay fashilmeen dadaalo lagu doonayo in xal siyaasadeed looga gaaro khilaafka ka taagan doorashooyinka, muddaxileedka hay'adaha dowladda iyo qorshaha dowladda federaalka ee doorasho qof iyo cod ah, iyo iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalo ku dhawaaqay in muddaxileedkiisa uu ka egyahay 15-ka Mey 2027. Ugu dambeynna, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray fashilka wadahadaladii saddexda maalmood ee u dambeysay ka qabsoomay gudaha xerada Xalane, waxaana madaxweynaha talada haya waa Xasan Sheekh Maxamuud ay u aqoonsadeen madaxweyne hore. Golaha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey inuu diiday heshiis siyaasadeed oo ku dhisan hanaan kala guur loo dhan yahay, isafgarad qaran iyo mas-uuliyad wadaag, si looga gudbo firaaqa dastuuriga ah ee ka dhashay dhammaadka muddaxileedka. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka ayaa ka digay tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inay sii kordhinayaan xiisadaha siyaasadeed oo dhaawici kara sharciyadda dastuuriga, islamarkaana wiiqaya midnimada iyo xasiloonida dalka. Golaha ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in xukuumadda federaalka ay muddada kala guurka ah ku shaqayso mabda'a awood fulineed oo xakamaysan, kuna ekaato howlo farsamo iyo maamul socodsiin, iyadoo ay ka reeban tahay go'aano hal dhinaca oo la xiriira arrimaha siyaasadda, dastuurka, doorashooyinka iyo amniga qaranka, sida lagu yidhi qoraalka. Dowladda federaalka ayaa si cad u sheegtay in dalka uu galay xilligii loo guuri lahaa nidaam dimuqraadi ah oo ka hanan qaada dalka kuna dhisan mabda'a qof iyo cod, kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii maalmahanba ka socday Xalane. Dowladda waxay sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradku ay keeneen aragti ka duwan doorasho dadweyne, taasoo ay sheegtay inay ka hor imaanayso xuquuqda aasaasiga ee muwaadinku uu leeyahay inuu wax ku doorto lana doorto. Dowladda waxay ugu dambeyn sheegtay in albaabka wadahadalka iyo wadatashigu uu weli furan yahay, iyadoo caddaysay inaan marnaba laga gorgortamaynin in doorashada lagu celiyo dadweynaha. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn isha loogu hayaa hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka oo dowladdu ay sheegtay inuu dhaqangal noqday. Guud ahaana, saaxiibayaal, waan dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, noola kulantee iyo amaana Allah.